Guddoomiye Madaalow, go'aanka mootobajaajleyda ee A iyo B dareen danqasho leh ku dar, amba noqo diirte aan wax reebin. Mootobajaaj waxaa laga soo saaray go'aan A iyo B in loo kala saaro ah. Waa markii ugu horreeyay oo go'aan dowladeed amba qorshe istiraatiijiyad dowlad ay samaysay aan isku soo dhex tuuro. Laakiin waxaan is iri dan yaroo tala ayaa ku jirto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu qaatay go'aan ka soo baxay golaha wasiirada, kaas oo intiisa badan ahaa awaamiir ku wajahan wadayaasha gaadiidka bajaajta ah oo A iyo B ah.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay 30kii Maaj amar ka soo baxay oo lagu nidaaminayo mooto bajaajta. Markeedna waa fulin amar dowla mudeec, ninkii diido dabaal. Waagan yaraynaan maqli jirnay, ilaa haddana waa sideedii. Annaga awaamirta soo baxdo oo dowladda ka soo baxdo waxaan ku qasbannahay in la dhaqan geliyaan ku qasbannahay, waana dhaqan gelinaynaa. Hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-koo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiye, hadalkaas waa runta, waa go'aan golo wasiiradeed. Laakiin ma og tahay golaha wasiiradu waa heer federaal. Marka ay culeys saaraan arrin, waxay markaasi wajahaysaa meel uun. Tusaale, marka ay bajaajleyda ka hadleen, gobolka Banaadir ayay ku kooban tahay go'aankan. Sidaa daraaddeed gobolka dadkii degnaa cidda ay hoosgelayaan waa adiga oo gabaad ahaan ay kaa rabaan. Go'aankii ayaaba kula qurux badnaaday oo waad qaadatay. Laakiin guddoomiye, miyaysan ahayn inaad golaha wasiirada ku tiraahdo dadkan gobolka Banaadir aniga i hoos yimaado way ku adag tahay sidaan, ee walba sidaan haddii aad samayseen intaan ka dhima? Laakiin maadan dhihine, waxaad tiri lacagtii bajaajta lagu buufinayay haddana ha lasii dul saaro ayagoo canshuur dhaafkaa sugayay.
Laakiin nidaamka ah A iyo B, guddoomiyaha gobolka waa soo dhoweynay, dadka taageeray aan nahnay.
Maadaama hadda go'aanka ay qaateen 15 maalmood qof shaqaynaya 30 maalmood inuu shaqeeyo u bartayna, waa farqi iyo gaab xooggan oo filashada qoyskii wax ka sugayay soo dhex galay. Maadaama guddoomiye go'aankan uu dhacay, amar dowladeedna uu yahay, tala ayaan kugu dari lahaa. Dadku waxay kaa filayaan inaad tahay mid danqanaya, isla markaana ay ka muuqato naxariis iyo weliba diin. Sidaa daraaddeed 15-ka maalmood ay shaqaynayaan dadkan, ma samayn kartaa $15 oo bishii laga qaadayo lacagta ahayd, maadaama waqtigoodii aa kala bartay ayana aad kala barto, oo $7.50 laga qaado halkii $15 mootobajaajlaha laga qaadi lahaa?
Aniga ra'yigay wuxuu yahay, maadaama dowladdu ay nagu soo rogtay A iyo B qaadanayna, maadaama warka dowladda aan la diidi karin oo amar dowla mudac yahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta naga yarayso, maadaama aan 15 beri keliya aan shaqaynayno, lagana yaabo mararka qaarkood jeedka inay xirmaan oo 3 beri 4 beri jeedku xirmaan, canshuurtuna tii bilahayd oo 15-ka ay tahay. Dowladda sharafta leh, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, aan isii leenahay xagga gobolka, maadaama hoostagna asaga, waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhimo canshuurta oo 15-ka naga dhimo, 10 ilaa 6 7 nooga dhigo.
Waayo waxay waayeen naxariiso badan oo xaggaaga ka soo jiray. Waxaa ka mid ah inaad ku tiraahdo dowladda Soomaaliya, dadkiina madaxda ah ee gudaha degan magaalada Muqdisho, waddooyinka xiran fura, gaadiidka xamuulka ahna go'aan aad ka soo saarto, aad tiraahdo habeenkii ha socdaan, maalintii mootoley ha shaqaysato. Laakiin waxaasoo dhan ganacsato garab weyn iyo weliba shakhsiyaad kaa amar sarreeyo ayaa gaashaanka u daruuraya, waan ognahay. Sidaa daraaddeed danqashadaada ma ka heli karnaa in wadayaasha gaadiidka bajaajka oo guryo badan biilo lacagtii aad ka qaadayday $15 ahayd inaad kala barto oo bar aad tuurto, maadaama ayaga qudhooda shaqadoodii aad kala bartay oo aad bar reebtay? Waa codsi. Haddii taas ay dhacdo, waxaa muuqanaysa guddoomiye keliya inaadan fiirin awaamiir dowladeed, dhaqaale dowladda soo galay iyo dana gaara aad leedahay.
Laakiin aad fiirisay ciriirigii iyo jaamkii magaalada oo yaraado iyo weliba sidoo kale mootoleydii oo loo danqado. Waan ognahay in iyagu ay mar walba kaa filayaan ficil. Kaas wuxuu noqon karaa marka mid aad ugu naxariisato iyo mid markaasi aad xanyaha uga qabato oo aad ku dhimriso kuna wiiqdo awooddii dhaqaale oo ay doonayeen inay familadooda kula laabtaan. Dadka Soomaaliyeed iyo anigoo codsi wadaba waxaan kaa sugaynaa, guddoomiye, maalmaha soo socda hadal farxad leh oo ku aadan qiimaha lacagaha laga qaado mootoleyda hoos ayaa loo dhigay maadaama shaqadoodii la kala baray. Waan ognahay howl badan oo muhiima inaad qabatay. Tanna waa codsi dadweyne, waa codsi mooto bajaajley iyo cid walba oo markaana dareemi karta culeyska soo kordhay.